Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeena waxaa ka mid ah
Shir looga hadlaya ammaanka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Maxkamadda darajada koowaad ee maamul goboleedka Puntland oo xukun dila ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada xilgaarsiinta.
Xubnaha aqalka sare oo ku matalaya guddiga dastuurka oo la ansixiyey iyo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo diiday guddigaasi.
Heshiis hordhac ah oo laga gaaray khilaafka madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay dil kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo marayay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Shiinaha oo Soomaaliya ku dartay liiska dalalka ay ka caawinayaan soo afjaridda colaadaha.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dowladda Itoobiya oo war ka soo saartay dadkii lagu dilay galbeedka waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaa maqasheen waxay aan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaaday isagoo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay maxkamadda darajada koowaad ee maamul goboleedka Puntland ayaa xukun dila ku rida xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa ugu dambeyn maanta dil toogasho ah ku xukuntay afar ka mid ah rag lagu helay ka tirsanaanshiyaha Al-Shabaab, kuwaasi oo ahaa shabakadii dilalka iyo qaraxyada ka geysan jiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Afarta ragga ee maanta Puntland dilka ku xukuntay ayaa waxay magacyadooda kala yihiin Jaamac Aadan Tusbaxle, Ayuub Cumar Shire, Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamuud Abshir Muuse, kuwaasi oo ciidamada Puntland ee howlgallo kusoo qabteen. Dhamme Cali Ibraahim Cusmaan ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ciidamada xarunteeda Boosaaso, waxaana uu sheegay in baaritaan dheer lagu sameeyey kadib ay caddaatay dembiyada loo haystay, islamarkaana ay dil toogashaha ku xukuntay maxkamadda.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol, Bari, Karkaar, Highland iyo Gardafuul. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus u fadhiisatay, islamarkaasna go-aan ka soo saartay dacwad ciqaab ah, iyadoo maxkamadda fadhigeedu u dhan yahay, islamarkaasna uu xeerarye ka yahay xeeraryaha maxkamadda ciidamada dembiyada culus ee shanta gobol. Eedeysanayaal ay ka yihiin: 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor, ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono, ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi, magaciisa afgarashada weeye, ina Johro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdulaahi Salaad Boos Mahonge, magaciisa afgarashada weeye, ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamed Maxamuud Abshir Muuse, magaciisa afgarashada Oliyo, ina Xaliimo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah.
Dood dheer iyo fadhiyo badan oo maxkamaddu qaadatay oo loo beri qaatay kadib, maxkamaddu waxay soo gabagabaysay fadhiga ugu dambeeyey oo ah maantay oo taariikhdu tahay 21-kii bishii lixaad 2022. Sidaas darteed, maxkamaddu markay aragtay eedda xeeraalinta iyo jawaab celinta qareenka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay akhrisay dhammaan qoraalada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay qiimaysay doodda iyo difaaca dhinacyada, maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka eedeysanayaasha ay ka hor qirteen garsoorayaasha hortooda, sidoo kalena ay ka qirteen maxkamadda horteeda maalintii labaad, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysanayaashu yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor uu ahaa ninka asaasay shabakadda, islamarkaasna xakumay nimankan afarta ah iyo kuwo kaloo xiran, islamarkaasna uu ka baxsaday gacanta ciidamada ammaanka, maxkamaddu markay aragtay codsiga iyo gabagabada dhinacyada, maxkamaddu markay daalacatay shareecadda Islaamka, sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay afarta eedeysane maxkamadda horjooga iyo eedeysane maqan. 1, Cabdiraxmaan Ciise Axmed Laahoor ina Muumino Abtidoon, 63 sano jir ah. Jaamac Aadan Tusbaxle Carbono ina Faadumo Faarax, 44 sano jir ah. Ayuub Cumar Shire Biixi ina Jahro Faarax Dalmar, 32 sano jir ah. Cabdilaahi Salaad Boos Mahonge ina Bariise Muuse Diriir, 28 sano jir ah. Maxamuud Abshir Muuse Olyo ina Xabiibo Yuusuf Maxamed, 25 sano jir ah. Kuwaas oo dhammaantood ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ay laayeen. Waxaa ka furan racfaan muddo 30 cisho ah, maxkamadduna waa xiran tahay. Wabillahi towfiiq.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Al Cabdulle ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga degmada Beledweyne. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska degmada Beledweyne Bishaar Xuseen Jimcaale iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay suurtagalnimada iyo sida ugu muhiimsan ee ay tahay in ay ka qayb galaan sugitaanka ammaanka magaalada Beledweyne, waxaana taliska booliska ee Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM ay ka wada hadleen xoojinta ammaanka degmada Beledweyne.
Xubnaha golaha shacabka aan idhaahda waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomiyey shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada, kaasi oo dib loogu eegayo howlihii u qabsoomay xukuumaddiisa muddadii ay shaqaynaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ugu mahadceliyey sidii wanaagsaneed ay markaasi ula shaqeeyeen, isagoona sidoo kale kula dardaarmay sii wadista howlaha qaran iyo sidoo kale gacansiinta ra-iisul wasaaraha magacaaban iyo sidoo kale dowladda cusub. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilka kasii degaya ee Soomaaliya, ayaa dhowaan xafiiska bannayn doona, waxaana sidoo kale la filayaa inuu si toos ah xilka markaasi ugula wareego ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban Xamse Cabdi Barre.
Xubnaha golaha aqalka sare ee ku matalaya guddiga dastuurka ayaa la ansixiyey, waxaana si weyn u diiday senator waa Ismaaciil Samatar guddigaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Cusmaan.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda ku yeeshay kulan, iyagoo iska dhex xulay xubnaha aqalka sare ku madali doono guddiga dastuurka baarlamaanka labada aqal. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay xubnaha golahaasi ku madali doono guddiga dastuurka ee labada aqal, kuwaas oo ka kooban shan xubnood.
44 xubnood baa xaadir ku ah halkan. 43 way ogolaadeen, hal qof wuu diiday, wax ka aamusayna ma jiro. Sidaa laajligeed ansax buu ku yahay xubnahaasi guddigii aqalkan matali lahaa dastuurka. Aad iyo aad baad mahadsan.
Oo shanna ay ka imaaneyso golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shanna ay ka imaaneyso golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xubnaha aqalka sare ka imaanaya: Senator Abukato Xasan Xuseen Xaaji oo ka socda Koonfur Galbeed, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ka socda Galmudug, Senator Iftin Xasan Imaan Basto oo ka socda Jubbaland, Senator Saalax Axmed Jaamac oo ka socda Somaliland iyo Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka socda isna Jubbaland. Marka meel gudoomiye, waa shantaa xubnood.
Waa xubnaha aqalka sare oo maanta ansixiyey guddiga markaasi dastuurka meelgaarka ee qaranka. Dhinaca kale, si hayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Belal Maxamed Cusmaan ayaa xafiiska wasaaradda kaga guddoomay waraaqadaha aqoonsiga wakiilka cusub ee sanduuqa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dadweynaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Intii markaasi lagu guda jiray kulanka qaabilaadda, waxaa sidoo kale lagaga wada hadlay dhowr arrimood oo ay ku jirto xoojinta wada shaqaynta u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale sanduuqa Qaramada Midoobay ee dadweynaha iyo sidoo kale horumarinta xiriirka adag oo taagan, iyadoona sidoo kale la kordhinayo waxqabadka howlaha ee hay'addaasi u wado. Kulanka ayaana sidoo kale qaabilaadda wakiilka cusub ayaa waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee habmaamuuska ee wasaaradda Xirsi Xaaji Culusow iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ururada adduunka Xasan Maxamed Cali.
Heshiis hordhac ayaa waxaa laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan waa Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo saameyn weyn ku yeelatay hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland. Hase yeeshee, wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay is-afgarad hordhaca ka gaareen khilaafkooda kadib markii ay dhexdhexaadin ka dhex sameeyeen isimada Puntland iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi. Kulan gaara oo ay yeesheen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa kaga heshiiyey khilaafka intooda badan ee salka ku hayay xilka qaadistii uu Axmed Cilmi Cismaan Karaash ku sameeyey wasiirada amniga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda xilligii uu Dani ku jiray ololihiisa musharaxnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay ku ballameen kulan kale si madmadowga meesha loogu saaro, islamarkaana loo dhammaystiro xalka gaarista khilaafkooda. Khilaafka madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa ahaa mid waayadan soo laalaabanayay, kaasoo salka ku hayay dhanka awoodda maamulka, waxaana sidoo kale fashilmay mooshin ay xildhibaanada qaar ka wadeen xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni si ay ugu faa'iidaystaan khilaafka kala dhexeeya ku-xigeenkiisa.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ay ku qaadeen ciidamo marayay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka.
Waayahay, qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya ku dartay liiska dalal ay ka caawinayso soo afjaridda colaadaha. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ergeyga gaarka ah ee dalka Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegay in ay Beijing diyaar u tahay inay ka caawiso dalalka gobolka Geeska Afrika howlaha nabadeynta iyo sidii meesha looga saari lahaa waxa uu ugu yeeray faragelinta lagu hayo gobolka Geeska Afrika. Dhegeygaani ayaa hadalkaani ka sheegay intii uu socday kulan u dhexeeyey dalalka Shiinaha iyo wadamada gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay, kaasi oo ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo ay ka qayb galayeen lix dalkaasi oo kulankay ugu horreeyey ee laba dhinac ah ayna kaga wada hadlaan arrimo la xiriira nabadda, maamul wanaagga, maamulka dawliga ah iyo horumarka. Ergeygaani ayaa waxa uu sheegay in qalalaasaha iyo kala qaybinta gobolka Geeska Afrika ka taagani ay sii kordhinayso, waxaana uu xusay inay dib usoo cusboonaatay aragtidii dagaalka qabow iyo loolankii qaawnaa ee caalamka ku aadan gobolka Geeska Afrika, iyada oo arrintaasi caqabad ku noqotay in horumar laga gaaro nabadda horumarinta gobolka.
Inkasta oo dalka Shiinuhu uu muddo dheer saaxiib ganacsi la yahay wadamada gobolka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay, haatana tallaabada uu qaaday waxay u muuqataa tii ugu horreysay oo u muuqataa in dalka Shiinuhu uu doonayo inuu faragelin ku sameeyo siyaasadda ka socota wadamada Geeska Afrika, taasi oo u muuqata in isbeddel weyne uu ku yimi siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Ergeygani Shiinaha u qaabilsan gobolka Geeska Afrika ayaa sanadkii hore waxa uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu ku aadan arrimaha nabadda iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika inuu diiradda saaro xaqiiqada haatan jirta iyo waayo aragnimo hore, iyada oo ujeedadu tahay in laga caawiyo sidii ay uga takhalusi lahaayeen faragelinta dibadda, ayuu idhi. Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada gobolka Geeska Afrika oo xilligaani ka jirto abaaro baahsan, rabshado iyo colaado daba dheeraaday, islamarkaana u baahan in wax laga qabto.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan faafinta warkaana la socodsiinaya. Dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalku dhacay barqanimadii maanta. Wuxuu u dhexeeyay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar dhabagal ay ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidanka Jubbaland xilli ay marayeen inta u dhexeysa deegaanka Baar iyo sidoo kale halka loo yaqaano dhul waa dhulbaraha ee duleedka magaalada Kismaayo. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayeen dagaalku uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, laba kalena uu dhaawac uu ka soo gaaray, kuwaas oo la geeyey isbitaallo ku yaallo magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa waxay dhankooda sheegeen inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen, walow ilaa iminka aysan caddayn ama aysan caddayn warkaasi cid madax bannaan oo xaqiijinaysa. Weerarkii ugu dambeeyay naga soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan deegaanka uu dagaal ka dhacay in xaaladdu iminka ay tahay mid degan, islamarkaana ciidanka dowladdu ay halka ay ka bilaabeen howlgallo, islamarkaana muddo kadib dib ugu laabteen magaalada Kismaayo.
Qodobadii gudaha ee warka duurnimo ayaa soo dhagaysateen dhegeystayaal. Dibadda intaanan u gudagelin xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Sports.
Gerrard.
Tababaraha naadiga Manchester Erik ten Hag ayaa ku dhow inuu heshiiskiisa uu dhammaystiro kooxdiisa cusub.
Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Sida laga soo xigtay warbixin ka daabacday wargeyska The Sun, naadiga Manchester ayaa ku dhow inay naadiga Ajax ay kala soo wareegaan ciyaaryahanka reer Brazil ee Antonio lacag gaaraysa 40 milyan oo pound.
Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres.
Naadiga Arsenal ayaa dooneysa inay soo gabagabayso heshiiska uu soo gaaray Vinicius suuqa xagaagan.
Xavi. Cristiano Ronaldo. Messi.
Sida laga soo warbixin ku daabacday wargeyska Daily Mail, Arsenal ayaa dooneysa inay soo qaataan laacibka naadiga Juventus Alvaro Morata.
Ribery. Van Persie. Pirlo.
Macalinka naadiga Arsenal Mikel Arteta ayaa taageerooyin u ah laacibka reer Spain ee Alvaro Morata.
Robben. Drogba. Rosicky.
Chelsea ayaa dooneysa inay soo qaataan daafaca dhexe naadiga Real Madrid ee Eder Militao.
Silva. Rooney.
Eder Militao ayaa heshiis kula jiro naadiga Real, hase ahaatee naadiga Chelsea ayaa dooneysa inay soo qaataan laacibka reer Brazil.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Ciyaaryahanka naadiga Liverpool Sadio Mane ayaa haatan ka tegay magaalada Munich, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Bayern Munich.
Kaka. Totti. Ronaldinho.
Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waa
Eto'o. Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali oo nala socodsiinayo xubintii ciyaaraha. Markaana akhbaraadka dibadda.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka tacsiyadeeyay dadkii lagu xasuuqay galbeedka deegaanka Oromiya. Waxa uu sheegay inaanan loo dulqaadan doonin in maalin weliba dadka shacabka la xasuuqo, isagoona sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan. Waxaa hadalkiisa intaasi uu ku daray in dowladda Itoobiya ay qaadi doonto tallaabooyin hor leh oo looga hortagayo xasuuq kale oo dhaca, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inaanan arrintaasi laga gaabsan doonin. In ka badan 260 ruux ayaa lagu dilay colaadda u dhexaysa qowmiyadaha ee ka dhacay galbeedka deegaanka Oromiya ee dalka Itoobiya.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana mar kale waxay dib uga daalacan karaan page-kan internet ku leynaa waa hiiraanweyn.com ama hiiraaweyn.net.
Waa 21-ka bisha lixaad sanadda 2022-ka.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.